Tababarkan oo suxufiyiinta adeegsada baraha bulshada 6dii maalmood ee ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa, islamarkaana ay bixinaysay hay-adda Soydavo oo kaashanaysa Midowga Yurub, ayaa ahaa mid lagaga hadlayay hanaanka suxufiyiinta baraha bulshada caanka ka ah ee u taageeri lahaayeen musharaxiinta haweenka iyo dhallinyarada ee ka qaybgalaya doorashooyinka soo socda. Waxaana gebagabadii tababarkaasi kasoo qayb galay safiirka Midowga Yurub Nicholas Berlanga, isagoo suxufiyiinta ku dhiirigeliyay inay baraha bulshada soo dhigaan waxyaabaha bulshadu tabayso. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee hay-adda Soydavo, Doctor Sakiye Jaamac Cabdilaahi.
Ama saameynta aad ku yeelanaysaan bulshada, bulshaduna ay tahay kuwa codaynaya, in saameyn togan aynu ku yeelano, inaynu dhalinyarta iyo dumarka promote garayno oo aynu dhiiri gelino oo aynu soo bandhigno waxyaabaha ay u dan leeyihiin, in ay noqoto saameynta idinku ku yeelataan dadka mid u ogolaanaysa in wacyigoodu furnaado, inaynu ka durugno oo aynu tallaabo ka soo qaadno fikraddii ahayd in qof walbaaba qofkeena adeerkiiya u codeeyo, aynu u dhaqaaqno inaynu wadanka maxaa u dana isweydiino, dhalinyarta maxaa u dana isweydiino, maxaynu berrito le rabnaa ciyaalkeena inaynu uga tagno isweydiino. Marka waxaasoo dhan idinku door weyn baa ka qaadan kartaan, codkiinuna meel fog buu gaadhayaa. Codkiinaas si qurux badanoo togan aynu uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii rabaa inaan iyagana u mahadnaqo dhammaan consortiumka Danguud, tiimkoo nagula jiray oo maanta sababo ay ku mashquulsan yihiin doorashada laftigeeda darteed inooga soo qayb geli kari waayey. Waxaan u mahadnaqaynaa EU-da oo ah programkeenan cidda fund garaynaysa. Waxaan runtii ku rajo weynahay oo aan rajaynaya inaan arko dhaqdhaqaaq fara badan oo samaynaysaan, inaynu dadka usoo dad badanoo waxaa jira iminka aan dee iyagu garanahayn, ka warhaynin dadkan musharaxiinta ahi waxay qaban doonaan, waxay samaynayaan. Waxaan rajaynayaa inaa u bayaamisaan dadkaas. Marka waxaan rajaynayaa information aan turxaan lahayn oo aan cidnaba durahayn oo aan wax negative ah faafinahayn oo runtii dadka isku soo dhaweeya inaa idinkuna bogogiina ku faafisaan.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yaxye Xanas.
Madan aada u qiimo badana, muddo 6 cisho ah ayaynu joognay oo aynu runtii tobabarkan wadnay, tobabarkan oo soo bilaabmay Ramadaanta dabayaaqadeedii, xilli barakaysan, maantana dhammaaday oo xilli kaloo runtii barakaysanoo bacdal iidkiya, iyadoo aan dareemi karayno xilligan doorashada loo diyaargaroobayo in moogtay la wacyigeliyo dadkii warbaahintii layskugu yeedho, welibana layskugu yeedho. Warbaahintu way badan tahay, qaybta social mediaha oo runtii isbeddelka adduunka iyo horumarka tiknolojiyadda sameynaysa marka la eego, warbaahinta cusub ama new media waxaa la yidhaahaa ay isbeddelkeedu runtii laga dareemi karayo Somaliland oo ay isbedelayaan. Berigii hore wararka waxa Somaliland ugu afdheeraa jaraa'idada, laakiin iminka waxaa runtii isbeddel ku yimid warbaahintii iyo dee social mediahii ayaa iminka saameyn fara badan ku yeeshay bulshadii, hadday war helid noqoto, hadday barnaamijyo noqoto, hadday ma garanaysaa noqoto in aaraa iyo fikir la isweydaarsado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin suxufiyiintii inta muddo aba tababarkani u socday. Ismaaciil Ugur Xasan, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.